Waa kana, asxaabta qaaliga ah, hadda ayaan ila qaybsanaa insha Allah. Kaniiniga horta video ugu dambeeyay farmashida aan ka doonayay oo nila soo qaybsanaa markaa aniga soo isticmaalo nii dhahay kaniinigan waaye. Soo dhaweyso, screenshot ka qaado. Kaniiniganeeti waa ina aniga soo hubiya nii dhahay. Hadda waxaa kasoo wareegatay isbuuc iyo xoogo ayaa kasoo wareegatay. Ina aniga soo hubiyo, xaaladii soo ogaado. Haddii fiicnaani macnaata ma fiicno, ma nila qaybsanayo. Hadduu fiican yahayna waa kanabo. Kaniiniganeeti waxa uu fiican yahay sidaan ii sheegay, marka aniga cuntada aa cuno oo cuntada igu soo noqonayso, dhuunta ii imaanayso, aan ka jiifanaynin, dhuuntana i hureyso, xabadka cuntadiiba deganaynin ayay u fiican tahay. Aad iyo aad u ii cajibiyey. Maalintii laba xabo ayaa qaadahaa. Waxaana qaadahaa qoraxda markii sii dhaceysa ayaa qaadanaa. Yacni dhibka aan qabo waxay ahayd cunto dhan ma cuni karo. Haddaan cuno yacni way igu soo noqonaysaa. Intaan kaman tago cuntada iska soo bixiyo, maanta dhuuntii xabadku ii moodaa macal caraftii macal cuntada. Marka saas darteedii aad iyo aad faa'iido uu helay. Maalintii laba xabo waxaan cabaa galbihii qoraxda markii sii dhaceysa ayaan cabaa, because aniga habeenkii ayaa aad dhib u qabaa, sida habeenkii aan ugu seexdo oo cuntada dhan oo ku qadeeyay igu soo noqonin. Saas ay tahay iyo waa iska qadeeyaba sida igu degto cuntada. Habeenkii cashadana wax khafiif ayaa isku cunaa, sida mishaarida iyo tufaaxa, mooska, si igu degato. Almuhiim, screenshot ka qaado. Aad iyo aad ii anfacay. Farmashiyada ayaa ka heleysaa. Doctoorkana yani qasab matii doctoorka inuu kusoo qoro, waa iibsan kartaa. Waxaa jira kuwa doctoorka kusoo qorayo oo adiga inaa iska tagta iska iibsan karin, laakiin kan waa iibsan kartaa. Okay, kan waxa waaye, asxaabta qaaliga ah, kan folic acid waaye. Markii oo nidhahay waa iga dhamaaday as vitamin D, hore ayaan usoo iibsaday asagana. Folic acid waxa waaye kankii isfari waaye, Folsyra waaye, laakiinse waxaa isticmaaleysaa adiga hadda oo uur leedahay, khasab waa inaa isticmaasho. Iyo markaa adiga ilmo isku diyaarinayso, ilmo markaa isku diyaarinayso waxaa isticmaaleysaa 3 bil ka hor. Kadib haddaa uur qaadan, insha Allah, uurka sidaa u qaaday ilaa aad ka dhasho. Xataa markaa naaska siinaya, hataa hal gisac ayaan dhameynaa, because naaska ayaa waxtar u siinaa ilaa laba gisac. Yani labada gisac 6 bilood waa, halka gisacna wax waa 3 bilood waa halka caag. Marka aad iyo aad u fiican yahay. Hadaa uur leedahay, folic acid khasab waaye inaa isticmaasho oo cabto. Wax badan faa'iido ayuu ku siinaa asagana, khaasatan waxyaalaha cuntada aad ka heleynin ayuu ku badarkiis booskiis kuu buuxinaa. Maba lakaa yeelayo doctoorada hadaa adi isticmaalin, hataa iyada ayaa khasab eh, way kusoo qoreysaa. Kanna waxa waaye vitamin D waaye. Vitamin D-ga waa khasab asagana inaa isticmaasho, khaasatan waqtiga uurka leedahay. Waxyaala fitamiinyaal badanaa jirto adiga kaa naaqismaayo, because cuntooyinka inta badan ma cunaysid ama walac ayaa aad dhib ugu qabtaa, sida ani oo kale. Yacni waxbaa kaa naaqismaayo. Iyo markaa adiga ani oo kale wadan qabab aad joogtid oo qorax aa heleynin, qoraxda vitamin D ayaa laga helaa, ukunta, cuntooyin badan. Marka waxaas hadaa adiga aa haysanin ama cuntadaas vitamin D ku jiro aa ka go'do, vitamin D khasab waa inaa isticmaasho, guriga ayuu ka bixin. Kanna waxa waaye kaniini asigana labalabada iyo mantaga iyo cuntada oo inta kaa gubanayso, dhuunta kaa gubanayso ayuu u roon yahay asagana waaye. Screenshotka qaado. Asigana wuu i caawiyey, laakiin ma ahan sida kan kale xooga iisoo caawiyey ma ahan. Kan waxa waaye yani waa isticmaali kartaa, waa soo iibsan kartaa asigan, farmashiyada caadi lagu galaa, doctoorkaas maa ina kuu qoro, laakiinse wuu ku caawinaa 100% maku dhahayo waa ka artaaxaysaa. Laakiin kaaseeti caadi, maasha Allah, wax fiican, natiijo fiican ayaa ka gaaraysaa kana, laakiinse waa ku artaaxaysaa, yani waa ku artaaxaysaa, dhibkiiyo xoogaa kaa naaqismiya. Kana waa isticmaalaa asagana, waa sida kaniin camal u burburinaysaa, biyahada ayaa ku cabaysaa. Kana waxa waaye asagana kaniini oo waxa waaye fitamiin, oo fitamiin kaniini waxa waaye oo yaarnaha beerta waaye. Magaciisu waa kana asagana. Waxa waaye kaniiniganeti hadaad beerta kugu yartahay, yaarnaha kugu yaryahay, xadiidka kugu yaryahay, kaniinigan number one waqtiga uurka maba lagu dhaafayo, waa lagu soo qoraa marka adi dhiigaada haddana laga arko intuu ku yaryahay. Kan ayaa isticmaalaa, laakiin hadda gabagabo iga taagan yahay. Waxaa rabaa hadda inaan khalaas soo xiro. Markaan dhameeyo kadib ma soo iibsanayo, because sharoobadiisa ayaa soo iibsaday. Kan wax yar waxaan arkay saxarada inuu igu dhejinayo ayaan arkay, saas darteedii waa iska bedelaa.
Sharoobo ayaan soo iibsaday, sharoobadana hadda ayaan ila qaybsanaa insha Allah. Laakiin doctoorada mar walba waxay dhahdaa kaniiniga ayaa aad kuu fiican, ayaan kuu caabinayo, ay dhahdaa booska oo yaarnahan ciyoob, yani waxtar fiican aa ka helaysaa, birta kaa maqan. Hadda maadaama aniga hadda oo labo waxaa soo dhameeyey, labo waxaa soo dhameeyey oo baakaa soo dhameeyey, maasha Allah, waqti ugu dambeysay maasha Allah ayaa ahay dhiigii la iga soo qaaday. Waxaa rabaa hadda sharoobada inaan u badashto insha Allah. Laakiin adiga haddaa kow isticmaaloosid, kaniiniga ayaa kuu fiican. Hadday saxarada kugu dhagtana, subaxdii markaa soo kacdo mase habeenkii markaa seexanaysid, waxaa cabaysaa habeenkii markaa seexanaysid koob caano barax iyo saddex xabo timir isku cun subaxdii, saxarada sidaa adiga ugu dhibtoonin insha Allah. Waa kana sharoobada aan ku badashtay. Sharoobadaneeti waa kaniiniga hadda nii tusaayay, laakiinse sharoobadiis ee asagana waan u sheegay. Waxaan dhahay, kama ku bedeli karaa hadda, ma qaadan karaa, ma isticmaali karaa? Waxay dhahday, haa, waa isticmaali kartaa, laakiinse qiyaastii lagu talagalay isticmaalay dhahday. Sida adiga wax oo yani akhriyay dhahday, wixii adig lagugu talagalay isticmaal. Yani wuu qorayama oo qaliil isticmaala, miliga lagugu talagalay isticmaal, sidoo iskugu imaadaan kaniiniga iyo miliganeeti iskugu imaadaan, isku boos u istaagaan. Okay, beela waaye, saas ayaan isticmaalaa isagana. Alxamdulilah, kaniiniga ciyoob jismigaaga ma galaayo, laakiin sharoobiga ciyoob ayuu jismigaaga galaa. Saasna u kala duwan yihiin, saas u ogaadaa. Kaniiniga waxay qaadanaysaa muddo kooban ay qaadanaysaa kan, laakiin 2 isbuuc kadib wuxuu galaa jismigaaga wuu galaa. Marka halahan ayaa isticmaalaa insha Allah. Waxaa rajeynaa inaa iga faa'iiday. Halahan kaniini hadda kula isticmaalayana waxa waaye farmashiyada ayaa kasoo iibsanaysaa, khasab matib doctor inuu kusoo qoro. Hadda adig u baahan tahay, aad dareemoosid, farmashiyada kasoo iibso. Folic acidkana khasab waaye haddaa isku diyaarinayso uur iyo haddaa uur qaadidba iyo haddaa dhashaba, intaa naaska cunug soo nuujinaysid, 6 bil u horeysa naaska aa nuujinaysid, waa cunug inoo kaniiniga folic acid aa hesho, aa isticmaasho insha Allah. Aada u fiican yahay, ku dadaala Ilaahay idinkiisii. Halaan ayaan ila qabsanayo video xaqiisiya. Like, share and subscribe insha Allah. Aad aadan iyo mahad celinaha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.